يا إله الكون يا سندي، الله الله أنت يا رباه معتمدي. ما رأت عين وليس ترى، الله الله مثل طه في الورى بشرا، خير من فوق السماء سرى، الله الله طاهر الأخلاق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. Walaalayaal, waxaan halkan isaga soo gudbinaynaa in shaa Allah muxaadaro diiniya oo aynu wax isaga sheegi doonno fadlulcilmi waalculamaa, fadliga iyo qiimaha uu leeyahay cilmigu iyo dadka culammada ahee ayagu shariicada islaamka xambaarsan ee diinta islaamka bartay qiimaha iyo wanaagga ay leeyihiin, sida ay lagama maarmaanka iyo waajibka ay u tahay barashada diinta islaamku iyo qiimaha uu yeelanayo qofku adduun iyo aakharaba markii uu diinta islaamka barto haddana uu ku dhaqmo. Insha Allah mawduucaas ayaynu wax isaga sheegi doonaa, cilmiga iyo qiimihiisa, cilmiga iyo barashadiisa, cilmiga iyo dadkiisa, intaba aynu wax isaga odhan doonno insha Allahu tacaala. Wuxuu odhanayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa casiiska ah: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab. Waxaa tidhaahdaa xabiibka Muxamedahow, miyay siman yihiin dadka cilmiga leh iyo kuwa aan cilmiga lahayn? Maba sinee. Istifhaam inkaariya weeyaan. Miyay isku mid yihiin? Miyay isla siman yihiin? Islamaba sinee. Dadka wax garanaya ee cilmiga iyo aqoonta diinta u leh iyo kuwa aan waxba ogeyn ma sinna weeyaan. Innamaa yatadakkaru ulul albaab. Waxaa waansamaya oo qur'aanka iyo diinta iyo xikamta qur'aanku uu sheegaya iyo amhaasha waxaa ku waansamaya dadka caqliyada leh oo garashada u saaxiibka ah, kuwaasunbaa waana qaadanayu odhanaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayad kale qur'aana wuxuu ka odhanayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Wuxuu Ilaah sare u qaadayaa kuwa adinka idinka mid ahee cilmiga la siiyey, kuwa adinka idinka mid ahee Ilaahay rasuul rumeeyey buu Ilaah kor yeelayaa. Wuxuu si gaara Ilaah darajooyin dheeraada haddana uu usii siinayaa ee uu sare usii qaadayaa dadka cilmiga iyo aqoonta iska leh, dadka cilmiga iska leh ee mu'miniinta ah oo adinka idinka mid ah, iyadoo guud ahaanba Ilaah uu sare u qaadayo dadka mu'miniinta ah, ayuu haddana Ilaah wuxuu darajaad dheeraada iyo darajooyin sare uu gaarsiinayaa dadka ahlu cilmiga ah ee adinka idinka mida buu odhanayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay qofku mar haddii uu cilmi barto, cilmigaasna uu ku dhaqmo, wuxuu noqonayaa addoon dhaba ayuu noqonayaa. Qofku wuxuu addoon ku yahay wax alla iyo wixii loo diray inuu ka soo baxo, oo wixii Ilaah uu ku addoonsaday oo cibaadooyinkii Ilaah uu faray inuu guto oo qofku uu ka soo baxo, isagoo weliba cibaadooyinkii u gudanaya sidii loogu talagalay ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u faray.
Haddii laakiin qofku uusan cilmi lahayn, ma yaqaan si uu u guto waajibaadkii iyo wax alla iyo wixii loo diray, xumaantii laga reebayna si uu uga hara ma yaqaan. Maxaa yeelay cilmiga ayaa qofka hagaya, cilmigaas ayaa qofka sidaas u hagaya. Haddii uu noqdo ruux cilmi leh oo cibaadadiisa ku saleeyey cilmi, cibaadadiisu cibaado saxa ayay noqonaysaa. Haddii laakiin uu noqdo qof isagoo aan cilmi lahayn iska dadaalay ee damcay inuu cibaado iyo khayr sameeyo, cibaadadiisii sax ma noqonaysa, ilaa miisaankii ayaa ka maqane. Sidaa darteed wuxuu odhanayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Keliya waxaa Ilaah ka baqa oo addoommadiisa ka mid ah kuwooda cilmiga leh. Addoommada Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwooda cilmiga leh, kuwaasoo qura unbaa Ilaah ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ruuxaan cilmi lahayn hadda si uu Ilaah uga cabsadaba maba yaqaanba. Ilaah ka cabsiga oo macnihiisu yahay imtithaalu alawaamiri waijtinaabu annawaahi, qofku wax alle iyo wixii loo dirayna inuu fartoomo uu qaato, wixii laga reebana uu ka haro. Hadda qofkii cilmi leh ayaa fahmi kara shaygani inuu ma'muuru bihi yahay iyo inuu manhiyu canhu yahay, shay la isfaray oo la isku diray inuu yahay iyo shay la iska reebay inuu yahay. Waxaa kala garan kara ruuxii cilmi leh. Ruuxa cilmiga lihi markii uu ogaado shaygani shay loo diray inuu yahay, wuu la imaanayaa, wuxuuna ula imaanayaa si waafaqsan cilmiga shariicada. Ilaa aqoontii diinta ayuu leeyahay iyo cilmigiiye, wuxuu ku salaynayaa shaygaas. Markii uu ogaaday inuu yahay shay loo diray ayuu waafajinayaa cilmigii, oo wuxuu noqonayaa shay cibaado ah oo uu u sameeyey si waafaqsan shariicada islaamka. Laakiin haddii qofku uusan cilmi lahayn, xataa haddii uu u arko shaygani inuu yahay shaygii la isfaray oo diinta islaamku ayna fartay, oo uu is yidhaahdo shaygan qaado, hadda waddadii loogu talagalay kula imaan maya, ilaa cilmigii baa ka maqane. Sidaa darteed buuba wuxuu la mid yahay qof aan cibaadaysanba. Ruuxu haddii uu cibaadada guto, uuna u guto si aan waafaqsanayn shariicada islaamka. Sidaasna waxaa caddaynaya xadiidkii macruufka ahaa, xadiisulmusii'i salaatahu, ninkii salaadiisa xumeeyey, xadiidkiisii, xadiidkii magacaa qaatay ee la wada yaqaanay, ee ninku inta ku tukaday nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam, uu nebiga salaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nebigu markii uu salaamta ka qaaday wuxuu ku yidhi: oro tuka, ma aadan tukane, ma aadan tukane, oro hadda soo tuku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu soo tukaday, haddana waa soo laabtay. Sidii oo kale uu nebigu mar walbaba wuxuu ku odhanayay: salli fa innaka lam tusalli, oro tuka, maba aadan tukane. Isaga sidii ay la ahayd wuu tukanayey saxaabigaasi, sida asagu uu salaada u yaqaanay oo markaas isagoo ay la ahayd iyo dadaalkiisa wuu tukanayey. Markaasuu haddana nebiga u imaanayay mar walbaba, saa nebiguna ku lahaa: maba aadan tukane, oro tuko. Waxay tilmaamaan culamada xadiidku salaada duma'niinooyinka, xasilkii salaada lagu xasilayey ayuu ka tegayey baa la yidhi ninkaasi, maadaama rukni ka mid ah arkaantii salaada uu ka tegayey marka oo salaadiisii waxun ka dhimanaayeen, baa nebigu uusan odhan waxbaa kaa dhiman iyo ee maba aadan tukan buu yidhi gebi ahaanba, waaba ka anfiyeyba salaadba. Ilaa qofku haddii uu salaada rukni ka mida ka tago, isagoo salaaddii isagoo aan tukan ayay la mid tahay, maba aadan tukana tuko ayuu ku celcelinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa marka waxaa Ilaah ka cabsan yaqaana keliya addoommada kuwooda cilmiga leh ayuu odhanayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid Mucaawiye laga wariyey baa rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Qofkii Ilaah uu la doono khayr badan, diinta ayuu Ilaah fahamsiiyaa subxaanahu wa tacaala. Faham diineed baa Ilaahay siiyaa, aqoonta diinta Ilaah qayb ka siiyaa, markaasuu diinta islaamka bartaa. Muslim iyo Bukhaari baa warinaya xadiidkaas. Waxaa xadiidka dhammaystirkiisa uu ahaa, wuu dheeraayo oo qayb ka ahaa: wa innamaa ana qaasimun wallaahu yucdi. Anigu dhexdiinna ayaan ku qaybinayaa cilmigii, oo diintii ayaan idiin sharxayaa oo idiin fasirayaa oo idiin bayaaninayaa oo aan dhexdiinna ku sheegayaa. Wallaahu yucdi, Ilaah baana siinayo, Qof walba fahamka, qofba intii Ilaah uu doono ayuu u la ekaysiinayaa. Dhexdiinna ayaan anugu xaqa iyo diintii aan ku sheegayaa oo ku faahfaahinayaa, qof walbana Ilaah baa intii uu doono ka siinaya. Markaasaa labada qof waxaa laga yaabaa saxaabada qaarkood intay xadiidka wada maqlaan ayaa qaarna xadiidkan daahirkiisaas iyo inta ay ka fahmi karaan ay ka fahmayeen, qaar kalena macno dheeraada oo aad iyo aad u sii baliiq ah oo xeel dheer ayay isla xadiidkaa kala baxayeen oo ay ka qaadanayeen. Marka Ilaah baa bixiya. Nebigu xaqiibuu dadka ku dhex sheegayey, fahmada iyo kasidana iyo xikmadana Ilaah baa bixiya oo qof weliba intii uu doono Ilaah u la ekaysiiya subxaanahu wa tacaala. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Ilaah baa xikmada qofkii uu doono siiya. Cilmiga naafica ah Ilaah wuxuu siiyaa qofkii uu doono addoommadiisa ka mida. Ruuxii xikmo la siiyo oo cilmi naafic ahoo waxtar la siiyana faqad uutiya khayran kathiira, khayr fara badan ayaa la siiyey qofkaas. Waa macnaha hadda xadiidku uu sheegayo, qofkii Ilaah uu khayr fara badan la doono, diintaa Ilaah fahamsiiyaa, cilmi iyo xikmaa Ilaah siiyaa, fahmo iyo garasho iyo kasmo diinta islaamkaahuu siiyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xadiid Cabdullaahi bni Mascuud laga wariyey baa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, isagoo noo sheegaya fadliga iyo qiimaha uu leeyahay cilmigu: laa xasada ilaa fitnatayn, rajulin aataahu allahu maalan fasalladahu calaa halakatihi fi lxaq, wa rajulun aataahu allahu alxikmata fahuwa yaqdii biha wa yucallimuhaa. Muslim iyo Bukhaari baa warinaya xadiidkaasna. Ma jirtuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, shay la majeersado, shay la kamto oo qofku uu ku taamo uu yidhaahdo allow yaa isagoo kale ku siiya, laba mooyaane ma jiro ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rajulun aataahu allahu maalan, kan koobaad waa nin Ilaah xoolo badan uu siiyey, haddana Ilaah uu ku diray oo uu ku salladay ninkaas xoolihii inuu ku baabi'iyo uu ku bixiyo sida xaqa ah. Maal badan baa Ilaah siiyey, maalkiisiibuu wuxuu ku bixinayaa sida xaqa ah, sida xaqa ah ayuu xoolihiisii ku baabi'inayaayo uu ku bixinayaayo. Waa qof sadaqo badan oo sida xaqa ah iyo sida khayrku ku jiro iyo meel walboo khayra ayuu maalkiisii ku bixinayaa inta Ilaah xoolo badan siiyey. Kaasoo kale waa la jeclaadaayo, waxaa la yidhaahdaa allow yaa isagoo kale kaa dhiga. Ninkaa wanaagga badan ee xoolaha inta Ilaah siiyey haddana deeqsinimada Ilaah ugu darayo xoolihiisii oo dhanba ku dhammaynaya oo ku baabi'inaya meelaha khayrka ah. Kan labaad, wa rajulun aataahu allahu alxikma, waa nin Ilaah uu cilmi iyo xikmo siiyey, fa huwa yaqdii biha wa yucallimuhaa, wuxuu ku xukminayaa oo uu dadka ku kala xukumayaa cilmigii Ilaah uu siiyey, dadkii buuna sii barayaa haddana. Kaasoo kalena waa la jeclaadaayo, waxaa la yidhaahdaa allow yaa taasoo kale adna ku gaarsiiya. Qof Ilaah inta cilmi siiyey, cilmigii dadkii ku dhaqaya oo dadkii ku kala saaraya oo dadkii dhexdooda ku kala xukumaya cilmigii, dadkiina sii baraya haddana oo cilmigii sii gudbinaya, kaasna mid lagu taamo weeyaan oo la kamtoo la yidhaahdo allow yaa kaasoo kale kaa dhiga. Xadiidka Muslim iyo Bukhaara warinaya. Abi Hurayra xadiid laga wariyey radia allahu canhu oo Imaamu Muslim uu soo saarayo, xadiid dheeraa baa xadiidkaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam qeyb ka mid ah: waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilmaa sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofkii waddo qaada isagoo cilmi raadinaya, Ilaah wuxuu u sahlaayo oo u fududeeyaa waddadii uu jannada ku tegi lahaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Muslim baa bixinaya xadiidkaana. Qof alle iyo qofkii waddo mara oo waddo qaada isagoo doonaya inuu cilmi soo barto, cilmi inuu faa'iidaysto, cilmi inuu soo kororsado, dadka inuu cilmi iyo wanaag u faa'iideeyo, qofkii waddo qaada meel khayr asagoo u socda oo cilmi iyo khayr raba inuu soo kororsado, Ilaah baa wuxuu u fududeeyaa qofkaas waddadii uu ku gaari lahaa jannada ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad ayay qiimo u leedahay marka ruuxu inuu isku mashquuliyo barashada cilmiga. Xilligaasuu cilmiga baranayo ee uu ku mashquulsan yahay barashadii cilmiga, waddadii cilmiga lagu baran lahaa iyo intii loo mari lahaana uu ku guda jiro, ayaa qofka asaga ah Ilaah wuxuu u fududaynayaa waddadii uu jannada ku gaari lahaa, sida uu nabigeenu noo tilmaamay calayhi salaatu wassalaam. Abidarda waxaa laga wariyey radia allahu canhu inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man salaka dariiqan yabtagii fiihi cilma sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofkii waddo mara oo waddo qaada isagoo cilmi raadinaya, waddadaa cilmi ku dalbaya, Ilaah baa wuxuu u fududeeyaa waddadii uu jannada ku gaari lahaa. Waddadii uu jannada ku gaari lahaa baa Ilaah u fududeeyaa. Wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha lidaalibi alcilmi ridan bimaa sanac. Malaa'igta Ilaahayna waxay garbaheeda u fidinaysaa oo ay dhowraysaa oo ay sidaas garbaheeda iyo baalasheeda garbaheeda ugu fidinaysaa ruuxa cilmiga baranaya, ridan bimaa sanac, ayadoo malaa'igtu ku qanacsan oo raadi ka ah qofkaasi waxa uu samaynayo. Cilmi barashada qofkaani uu samaynayo uu ku guda jiro iyo barashadaas cilmiga uu baranayo, ficilkaa uu samaynayo, ayadoo malaa'igtu raadi ka ah oo ku qanacsan ayay garbaheeda bay u dejinaysaa qofka asaga ah ee cilmiga baranaya, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ina alcaalima layastakfiru lahu man fi samaawaati waman fi lard xata alxiitaanu fi lmaa. Qofka caalimka ah waxaa dembi dhaaf Ilaahay u weydiiya kuwa malaa'igta kuwa samooyinka ku sugan iyo dhulka inta ku sugan, xataa bahalkan la yidhaahdo kalluunka, xataa alxiitaanu fi lmaa, kalluumada biyaha ku jira xataaba ha ahaadeene, Ilaah bay dembi dhaaf u weydiinayaan ruuxa caalimka ahee Ilaah diintiisa yaqaan. Intaas ayaa u ducaynaysa ahlu samada oo dhan, malaa'igta iyo arwaaxda dadka wanaagsan iyo in alla iyo inta Ilaah uu doortay ee samooyinka ku nool iyo inta ciidda ku nool oo makhluuqa, xataa kalluunka biyaha ku jira baa u ducaynaya oo Ilaah dembi dhaaf u weydiinaya ruuxa caalimka ah. Wuxuu kaloo kusii daray nabigu calayhi salaatu wasalaam: wa fadlu lcilmi cala alcaabidi ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakib. Ruuxa caalimkaa fadliga iyo qiimaha uu dheer yahay kan kale ee aan cilmiga lahayn ee iska cibaadaysta waxay la mid tahay ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakib. Dayaxu qiimaha uu dheer yahay xidigaha kale, intaasoo kale ayuu ruuxa caalimka ahina dheer yahay qofka kale ee aan cilmiga lahayn. Meel dayax joogo, dayax 14aada leylat albadri ayay riwaayooyinka qaar ku soo arooreen. Dayax hameenka 14kaa jooga oo 14aada inta uu dheer yahay xidigaha sida uu uga nuur badan yahay waynu wada naqaanaa, iyo dayaxaasi qiimaha uu dheer yahay xidigaha. Inta dayaxaasi dheer yahay oo kale ayuu ruuxa caalimka ahina dheer yahay kan kale ee caabidka ah ee aan caalimka ahayn, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sida dayaxa loogu hanuuno oo qof walba ayba iftiinka dayaxa uu u raaco oo asaga loogu hanuunayo, sidaasoo kale ayaa ruuxa caalimka ahina wuxuu ummadda ula mid yahay dayaxu meesha uu ka joogo xidigaha dhexdooda oo kale. Dayax iyo xidiga inta isku joogaan oo kale ayuu ruuxa caalimka iyo dadka kaleba iskula mid yihiin. Isaga ayaa la ifsanayaa marka, isaga ayaa la hoos joogaa, isaga ayaa la weydiisanayaa cilmigii diinta, isaga ayaa lagu soo hiranayaa. Wa ina alculamaaa warathatu alambiyaa. Wuxuu nabigu kusii daray calayhi salaatu wasalaam, culammadu waxay dhaxleen ambiyada. Wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhama wa inamaa warathuu alcilm faman akhada bihi akhada bixadin waafir, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Culammadu waa kuwa dhaxlay ambiyada Ilaahuu soo diray. Ambiyadana lagama dhaxlin oo dadka uma aysan reebin oo dhaxal ahaan dadka uma aysan siin dirham iyo diinaar, diinaaran walaa dirhama, diinaar iyo dirham midnaba wax lacaga iyo wax xoolaa oo ambiyadu ay dadka dhaxal u siiyeen oo ay dhaxal ahaan dadka ugu reebeeni ma jiraan. Wa inamaa warathuu lcilm, cilmi ayay ka tageen ambiyadu, cilmi ayay dadka dhaxal siiyeen, cilmi ayay dadka u reebeen. Cilmigaas qofkii qaata oo wax ka qaatana waa qof nasiib weyn qaatay, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qayb weyn iyo dheef weyn qof qaatay weeyaan cilmigaa ambiyada laga dhaxlay qofkii wax ka helahin, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Culammadu marka waxay u taagan yihiin, dadka diinta islaamka yaqaanaay waxay u taagan yihiin oo ay gacanta ku hayaan dhaxalkii ambiyada.
Waa dadka ambiyadii dhaxlay. Maxaa yeelay ambiyada waxa laga dhaxlay waa cilmigaas. Wuxuu Ilaah ambiyada u soo diray inay dadka hanuuniyaan oo ay dadka wanaaggana u sheegaan, xumaantana ay ka reebaan, waddada toosanna ay dadka ku hagaan. Akhlaaqdaas marka iyo wadiifadaas laga soo gaaray ambiyadii Ilaahay oo ambiyada laga dhaxlay, dadka dhaxalkaa nasiibka u yeeshay oo dhaxalkii ambiyada nasiibka u yeeshay dadka cilmiga yaqaana weeyaan. Faman akhada bihi akhada bixadin waafir, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii qayb ka qaata cilmigaas waa qof dheef weyn iyo nasiib weyn qaatay, ayuu odhanayaa rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xadiidkaas Abi Daawuud iyo Tirmidi ayaa warinaya. Aad iyo aad ayay u fara badan yihiin axaadiidta ka warramaysa barashada cilmiga iyo qiimaha uu leeyahay ruuxa cilmiga bartay ee diinta islaamka ama baranaya oo markaa ku guda jira, amase hore u bartay oo markaa sii baahinaya asagu diinkii. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid Cabdullaahi bni Mascuud laga wariyey: nadara allahu imra'an samica mina faballagahu kamaa samica, faruba muballagin awcaa min asaamic awcaa min saamic. Xadiidkaasna waxaa warinaya Tirmidi, wuxuuna ku tilmaamayaa xadiid xasan ahoo saxiixa inuu yahay. Nadara allahu imra'an samica mina, ilaa ha nuuriyo wejigiisa, ilaa ha ifiyo qofkii wax naga maqla oo haddana shaygii uu naga maqlay faballagahu kamaa samic, sidii uu u maqlay dadkii u gaarsiiyey oo u gudbiyey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa ruba muballagin awcaa min saamic, waxaa badan qof cilmiga lasoo gaarsiiyey haddana ka xifdi badan qofkii asagu dhegaystay oo goobjoogga ka ahaa. Ilaa ha nuuriyo qalbigiisa iyo wejigiisa iyo asagoo dhanba qofkii wax naga maqla oo axaadiidta iyo cilmiga naga dhegaysta, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, intii uu naga maqlayna dadka ugu sii gudbiya sidii uu u maqlay oo kale, tabtii uu u maqlay isagoo aan waxba ka bedelayn, waxna aan ku darayn, waxna aan ka dhimayn, qofkii u gudbiya kaasuu nabigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa badan buu yidhi qof asaga lasoo gaarsiiyey cilmigii oo ka xifdi badan oo ka weelayn badan ruuxii asagu maqlay, kaas ayaa badan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasna Imaamu Tirmidi ayaa warinayo, xasan saxiixa ku tilmaamaya sida aynu sheegnay. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay mar walbaba cilmiga iyo barashadiisa iyo khayrka iyo wanaagga la dhegaysanayo qofka mu'minkaahi inuusan ka daalayn. Wuxuu yihi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: lan yashbaca almu'minu min khayrin yasmacuhu xataa yakuuna muntahaahu aljanna. Ruuxa mu'minkaahi kama dhergo khayr uu maqlayo ilaa yoolkiisa ugu dambeeyaahi uu jannada ka noqdo, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu yaqaanaa mu'minka mar walbaba inuusan khayrka ka dhergin, iyo waanada iyo dhegaysiga cilmiga iyo maqlidda uu maqlayo khayrka mu'minku kama dhergayuu yidhi ilaa yoolkiisa ugu dambeeyaahi uu jannada noqdo, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasna Imaamu Tirmidi ayaa warinaya, saxaabiga Abu Saciid Alkhudri ahaa ayaana laga wariyey. Waa calaamad marka lagu yaqaan ruuxa mu'minkaa mar walbaba inuu barashada cilmiga iyo dhegaysiga khayrka uusanba ka daalin ruuxu haddii uu yahay mu'min dhaba. Taas ayuu nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Qofkii dee cilmiga bartay ee haddana sii gudbinaya oo dadka sii baraya dadkii oo cilmigii usii sheegaya ummadda, kaasna ajri gaara iyo qiimo gaara ayuu ku yeelanayaa bulshada dhexdeeda. Xadiid laga wariyey saxaabigii ahaa Sahlu bnu Sacdin baa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu la hadlayey Sayid Cali bin Abi Daalib. Sayid Cali baa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: la an yahdiya allaahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumri nacam. In Ilaah uu adiga dartaa iyo sababtaada ku soo hanuuniyo hal nina oo keliya baa waxay kaaga khayr badan tahay xoolaha kuwooda gagaduudan. Carabta ayaa waxay aada u jeclaayeen xilligaas oo xoolihii la haystay baa waxa ugu khayr badna, ugu loogu jeclaayo ugu fiicnaa geela gagaduudan, geela dacarka ah ee midabkaa gaduudkaa leh ayay carabtu ugu jeclaayeen geelasha iyo xoolahoo dhanba.
Marka wuxuu yidhi inuu adiga dartaa Ilaah uu hal ruuxa ku soo hanuuniyo baa waxay kaaga fiican tahay oo ay kaaga khayr badan tahay xoolaha kuwooda gagaduudan, waa geelaase. Waxaa kaaga fiican halkaa qofa ee Ilaahu adiga dartaa ku soo hanuuniyey. Haddii marka ruux intaad wax u sheegtid, mid gaal ahaa adiga sababtaada Ilaahu ku soo islaamiyo, ama mid muslim ah oo laakiin aan fiicnayn oo iska lunsanaa Ilaahu adiga dartaa ku soo toosiyo, waxaad noqonaysaa qof ajri weyn qaatay, sidaa nabiguba uu ku odhanaya Sayidina Caliy bni Abi Daalib radia allahu canh, karama allahu wajhahu waradia allahu canh. Xadiidkaasna Muslim iyo Bukhaari ayaa warinaya labaduba. Sidoo kale xadiid kale ee kaas la macnaa, isagoo nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofkii wanaagga iyo cilmiga dadka inta ugu yeera, dadkuna ay ka qaataan wanaaggaas iyo hanuunka, ajriga iyo qiimaha uu leeyahay, baa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaamu Muslim uu soo bixinaya, Abi Hureyrena laga wariyey: man dacaa ilaa huda kaana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicahu laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-a. Qofkii hanuun ugu yeera dadka, man dacaa ilaa huda, hanuun qofkii dadka ugu yeera, kaana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicah, qofkaasi wuxuu helayaa oo xagga ajriga iyo thawaabka uu ka helayaa dadkii raacay oo hanuunkaasu dadka ugu yeeray intii ku raacda ajaradoodii oo kale ayuu yeelanayaa. Laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-a, ayadoo arrintaasina aysan waxba ka dhimayn dadka ayagaahee raacay ajriyadii ay heli lahaayeen. Qof Allah iyo qofkii wanaagga dadka ugu yeeray iyo hanuunka, ciddii ku raacda hanuunkaas ajrigii ay heli lahaayeen oo kale ayuu helayaa asna. Ayagii hanuunkan qaatay oo qofkan hanuunka ku raacayna ajrigoodii waxba laga nuqsaamin mayo, waxba laga dhimi mayo, ayaguna ajrigoodoo kaamila ayay helayaan. Midkaa wanaagga ugu yeeray ee ay wanaagga ku raaceenna ajrigaas ay heleen oo kale mid lamida ayuu asna helayaa. Maxaa yeelay wuxuu sabab ugu noqday dadkan inuu wanaagga iyo khayrka ugu yeero. Qof alla iyo qofkii dadka khayrka iyo wanaagga tusiyaahina wuxuu la mid noqonayaa kii khayrkaas isagu sameeyey oo kale ayuu la mid noqonayaa. Addaalu cala alkhayri ka faacilih, sidaas ayaa xadiid ku soo aroortay uu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ruuxa dadka khayrka tusiyaahi inuu la mid yahay kii asagu khayrka sameeyey oo kale. Wax wanaagsan qofkii dadka tusiya oo wax wanaagsan ugu yeera, markaasna dadkii ay wanaaggii sameeyaan, kan sameeyey wanaagga ajrigiisii oo kale ayuu asna helayaa, sida uu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Qiimahaas iyo sharaftaas ayuu leeyahay marka ruuxa ahlu cilmiga ee diinta islaamka inta bartay oo ku dhaqmay, haddana dadkii sii baraya oo dadkii ugu yeeraya. Adduunyada qiimahaas ayuu ku leeyahay. Malaa'igtii baa u ducaynaysa, ahlu samadii oo dhan ayaa u ducaynaysa, ahlu ardadii, xataa bahalladii iyo malaayacqilkii aan waxba kala garanayn ayaa u ducaynaya oo Ilaah dembi dhaaf u weydiinaya. Malaa'igta ayaa sidaa isugu hareereynaysa meesha ay fadhiyaan dadka cilmiga baranaya. Malaa'igta ayaa sidaa garbaheeda ugu raaricinaysa, malaa'igta ayaa dhowraysa, malaa'igta ayaa ku qanacsan ficilkaa uu samaynayo. Qiimahaas ayuu adduunyada ku leeyahay. Aakhare markii la tagana qiimihiisii ayuu leeyahay sidoo kale. Camalkii adduunyada u socday ee tirada badnaa oo asaga ajrigiisii iyo intii uu waxbaray oo wanaaggan uu ugu yeeray oo wanaagga ka qaadatay ajrigoodii u socday oo hadda axaadiistu ay tilmaamaysay, ma laga goynayo qofka haddii uu adduunyada ka wareegay oo aakhiro u wareegana. Inta dadkii cilmigaa ka qaatay ay cilmigii kusii dhaqmayaan oo cilmigii ay kusii intifaacsanayaan, ajrigiisii waa soconayaa. Xadiid Imaamu Muslim uu warinayo baa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa maata bnu aadama inqadaca camaluhu ilaa min halaath. Bini aadamku markii uu dhinto camalkiisu waa go'ayaa ilaa saddex qolo mooyaane. Saddex qolo ayaan camalkoodu go'ayn: sadaqatin jaariya, aw cilmin yuntafacu bih, aw waladin saalixin yadcuu lah. Qofkii sadaqa jaariyaa ka tegey oo sadaqa jaariyaa la baxay, ajrigiisii ma go'ayo. Cilmi dadka waxtara oo dadku ay ku intifaacsadaan oo dadka waxtar u leh qofkii ka tegayna ajrigiisii ma go'ayo, camalkiisii ma go'ayo weeyaan. Walad baariya, walad saalixahoo suuban, ilmay suuban Oo wanaagsan oo usoo duceeya qofkii ka tegayna, ajrigiisii ma go-aya asna iyo camalkiisii, sida uu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Abi Hureyre ayaa laga wariyey xadiidka, Imaamu Muslim ayaana soo saaray. Qof alla iyo qofkii sadaqa jaariye ah la baxa inta uu adduunyada joogo, camalkiisii ma go-ayo, waa sadaqo soconaysa oo jaariyaah. Masjid buu wax ku darsaday oo wax ka dhisay, ceel buu qoday, geeda ayuu tallaalay, shay asaga gadaashii sii jiraya oo sadaqaahoo sii soconaya qofkii ka taga, camalkiisii waa u soconayaa. Cilmi lagu intifaaco, maxalu shaahidku waa halkan. Qofkii cilmi dadka bara oo cilmi ummadda u reeba, cilmigaasoo dadkii ay ku intifaacayaan oo dadkii wax u taraya oo dadkii ay ku dhaqmayaan, ay baranayaan, ay ku camal falayaan oo ay sii barayaan, cilmigaasi inta uu sii socdo oo intii ka baratay iyo intii ka baratay iyo inta kale, inta cilmigaas laguba sii intifaacayo, qofkaasna camalkiisii ma go-ayo, bal waaba loo sii laban laabayaaba. Qofkii asagu uu cilmiga baray, qofkani ajrigiisii buu helayaa. Kii uu cilmiga baray oo ardayga u ahaa baa mid kale sii baray, ajrigiisii laba ayaa loo sii laabaya, ilaa midkii asagu uu wax baray ayaa dad kale sii baraya cilmigii iyo diintii iyo qur'aankii iyo khayrkii. Sidaas ayaa loogu sii laban laabaya. Mar walba ee faraciisu uu sii bato, kaasna ajrigiisii waa sii kordhayaa. Aw waladin saalixin yadcuu lah, ilmay wanaagsan oo u soo duceeya. Salaaxaas iimaan ayaa lagu fasiray. Ilmay mu'mina, walad muslimahoo toosan oo u soo duceeya qofkii ka tago, ilmihiisii ay u ducaynayaan oo ay leeyihiin Ilaahu waalidkeennii u naxariisana, kaasna ajrigiisii iyo camalkiisii waa soconayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii haddee ilmaha marka hore tarbiyaysta oo wax wanaagsan barta oo ilmihiisa geeya meelaha wanaagga iyo cilmiga laga baranayo, ee ilmihiisa ku ababiya inay waalidkooda u duceeyaan, inay waalidkooda baari u noqdaan, oo ilmay sidaasoo usoo duceeyo ka tegey, waa midkaa qofka ajrigiisa uu soconaya. Laakiin qofku hadduu intaasoo dhanba dabamareeyo oo ilmihiisii uu geeyo meel siyaasad iyo lagu barto arrimo gaara iyo mabda' gaara iyo dana siyaasadeed oo gaara oo lagu ababiyo ilmaha waalidkoodu inaysan fiicnayn, waalidkoodii inay wax xun samayn jireen, in qofku haddii uu dhinto aan loo ducayn karin, in haddii uu dhinto qofku aan sadaqa la bixin karin, hadda kaas maxaa u soconaya aan isweydiine? Ilma usoo duceeyo wanaagsan qofkii ka taga waa qofkaas qofka camalkiisii uu soconayaayo ajrigiisii uusan go-ayn, maadaama ilmagaani camalkiisii iyo kasabkiisiiba uu ka mid yahay. Sidaa darteed waxaynu isku boorinaynaa walaalayaal in waalidiinta muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ay ka taxadaraan ilmahooda. Marka koowaad inay ku dadaalaan tarbiyaynta iyo hagaajinta ilmahooda. Marka labaadna inay u meel dayaan meesha ay ilmahooda geysanayaan iyo cidda ay ilmahooda diinta ka barayaan iyo ilmahooda meesha ay geynayaan inay ka warqabaan ayaa la doonayaa. Haddii ilmihii subaxii la iska diro ee la yidhaahdo dugsi bay ii aadaan ama masjid bay ii aadaan, wax lasoo barayana aadan ka warqabin, meesha wax lagu bartana aadan war ka hayn, waxaa dhacaysa waxaa hadda wada dhacay oo aynu la wada soconno. Imisaa ilmo sida ay dugsi u aadayeen oo loo moodayay dugsi iyo masjid inay ku maqan yihiin laga war helay, haddana inta balaayo lagu shubay oo fikir qaldan laga dhaadhiciyey oo bambaanooyin iyo wax lagu xiray, naftiisiiba gooyey, dad muslimiinana halaagay oo tiradii ka batay. Waalidkii dhalay marka khayr iyo ayaga waxaa laga yaabaa inay ka ahayd ilmagaagu waxa kuu barto, laakiin aysan u meel dayin meesha ay wax ka barayaan iyo cidda ay ilmahooda ku aaminayaan iyo waxa ay barayaan. Imise ayaa ilmo yaryar oo waxbarasho lala rabay oo waxbarasho la geeyey haddana wax xun la baray. Imisaa waalidkoodii wax ka sheegaysa oo mar walbaba aynu aragnaa. Imisaa odhanaysa waalidkeennii khuraafaad bay ku jireen iyo baadil bay ku jireen iyo xaggay ahaayeen iyo meeshii la rabay qofku inuu waalidkii baari u noqdo asagu uu u duceeyo ayayba ayagii wax ka sheegayaan mar walbaba. Waa arrin aad wada aragteen oo aad markhaati ka tihiin oo dacaayad iyo barabagaando aan ahayn iyo cid wax laga sheegayo. Wax lagama maarmaana marka oo qofka mu'minkaa oo muslimkaa dan u ah, qofkii raba wanaag inuu helo, qofkii raba ilmihiisa inuu ka soo baxo waajibkii ka saarnaa, ha baro diinta islaamka.
Qaabka uu ku baraya iyo dadka uu ka barayana ha ka fiirsado, si berri ka maalin asagana waajibkoodii uu uga dhaco oo ilmaha tarbiyadoodii iyo waxbaridoodii iyo nidaamkoodii qof ka soo baxay uu u noqdo, asna ay anfacaan markii uu adduunyadan ka wareego oo ay ugu soo duceeyaan oo dad wanaagsan oo diintii islaamka ku toosan oo ayagiina nabadgalay lagana nabadgalay ay u noqdaan. Laakiin meel walbaba haddii la geeyo oo aan loo kala aaba yeelin, waxyaabihii dhacay iyo waxyaabo ka sii xun ayaa dhici doona. Sidoo kale qofka ahlu cilmiga marka asagoo dhintay oo adduunyada ka wareegay ayaa sidaas ajrigiisii iyo camalkiisii u soconaya uusan u go'ayn. Cilmigiisii ayaa soconaya, markaasuu wuxuu la mid yahay asagoo hadda camalkii samaynaya oo kale, maadaama cilmigaa naafica uu ka tegey, cilmigiina asaga gadaashii lagu intifaacayo, ajrigoodiina uu u socdo dadkaas, buu wuxuu la mid yahay qof aan dhiman oo kale. Wuxuu yidhi xakiimkii: akhulcilmi xayun khaalidun bacda mowtihi wa awsaaluhu taxta aturaabi ramiim, waduljahli maytun wahuwa yamshi cala atharaa yudanu min alaxyaa'i wahuwa cadiim. Qofka wuxuu yidhi ahlu cilmiga ah ee cilmiga u saaxiibkaa waa qof nool oo weligiis waaraya, iyadoo seedihiisii ay ku baaliyoobeen ciidda ka hoos, iyadoo mar hore qabriga la dhigay oo jirkiisii u isdaayey oo ciidda hoosteeda mar hore asagoo ku baaliyoobay oo xilli hore geeriyooday oo naga qarsoomay oo ciidda hoosteeda lagu aasay, ayuu haddana wuxuu la mid yahay xayun khaalid, qof nool oo adduunyada jooga oo adduunyada ku waaraya ayuu la mid yahay buu yidhi. Maxaa yeelay cilmigiisii baa lagu intifaacayaa, dadkii uu waxbaray baa cilmigii ku intifaacaya, ayagii baa sii faafinaya, ajrigiisii baa sidiisii ugu socday iyo camalkiisi. Qof nool oo adduunyada jooga oo adduunyada ku waaraya ayuu la mid yahay buu yidhi, asagoo mar hore geeriyoodayoo xubnihiisii ay isdaayeen. Waduljahli maytun wahuwa yamshi cala atharaa yudanu min alaxyaa'i wahuwa cadiim. Qofka laakiin jaahilka ah ee aqoon laawaha ah oo aan diinta islaamka aqoon waa qof dhintay buu yidhi, asagoo ciidda korkeeda maraya. Marka uu adduunyada kula joogo uu nool yahay oo uu ciiddan korkeeda ku socdo, buuba wuxuu la mid yahay qof dhintay oo kale, wax qiimaaba uusan lahayn. Yudanu min alaxyaa'i wahuwa cadiim. Waxaa loo malaynayaa qofkaanoo lagu tirinayaa dadka nool nool, qof jirana maba ahan buu yidhi. Qofku wax qiimaa oo u yeelanaya lama arko hadduusan cilmi iyo ilaah ka cabsi lahayn. Qofku waxa uu wax ku yahay oo uu ku qiimaysan yahay inuu yahay qof ilaah ka cabsi leh oo cilmi iyo khayr iyo wanaag iyo ilaah ka cabsi qof leh inuu yahay ayuu qofku qiimo ku yeelanayaa. Laakiin haddii ilaah ka cabsina laga waayo qofkan, cilmigiina laga waayo, ilaa qofaan cilmi aqoon ilaah kama cabsan yaqaane, sida aayadda qur'aankaaba aynu ku soo marnay, wuxuu noqonayaa qof aan jirin oo kale, qiimo laawe ayuu noqonayaa. Wuxuu yidhi imaamu Shaafici calayhi raxmatullah: waman faatahu tacliimu waqta shabaabihi fakabir calayhi arbacan liwafaatihi, xayaatu lfataa wallahi bilcilmi waltuqaa idaa lam yakuna la ctibaara lidaatihi. Qofkii waxbarashadu ay dhaafto xilliga uu yar yahay, fakabir calayhi arbacan liwafaatih, afar jeer korkiisa ku takbiirso oo salaatuljanaasada ku tuka ayuu yidhi marka uu dhinto. Markii uu dhinto afartaa takbiirood la imow oo salaatuljanaasada isaga tuko, ama qof dhintay oo kale ayuuba la mid yahay. Xayaatu lfataa wallahi bilcilmi waltuqa, qof dhintay ayuu la mid yahay midkaas aqoontii ay dhaaftay oo aan wax baran, intuu yaraana aan wax baran, markii uu weynaadana aan wax baran oo aan ka faa'iidaysan. Ilaa waxbarashada qofku haddii ay yaraanta ku dhaafto, hadhowtii markuu weynaado haba ku adkaatee dib wuu ka baran karaa, intii unuu ka gaaro ayuu baran karaa, markaasoo wuu iscaymin karaa qofku. Wuxuu yidhi xayaatu lfataa wallahi bilcilmi waltuqa, qofka qiimihiisu ilaah baan ku dhaartaye waa cilmiga iyo ilaah ka cabsiga ayuu yidhi. Idaa lam yakuna la ctibaara lidaatihi, haddii labadaas aan laga helin qofka oo cilmi iyo ilaah ka cabsi labadaas midkoodna aan laga hel, labadaas haddii aan laga helinna wax qiimaha uu leeyahay oo qofka muuqaalkiisu wax qiimaha uu leeyahay lama arka ayuu yidhi. Maba la fiirinayo, waxna laga soo qaadi mayo qofka muuqaalkiisaane, qofku waxa uu ku qiimaysan yahay bilcilmi watuqaa weeyaan.
Cilmiga iyo ilaah kacabsiga ayuu qofku ku qiimaysan yahay. Haddii labadaas laga waayana wax qiimaa male ayuu yidhi jiritaankiisu. Qof ciidan iska jooga ee aan ilaahay abuurtana ka cabsanayn, cilmigii uu ilaah uga cabsan lahaana aan aqoon, ee iska saawirahoo asaga dhan iska aqoon laawaa, hadda wax qiimaaba maba lahanba. Waa sida imaamku hadda uu tilmaamayo, wax qiimaha uu leeyahayba lama arko. Laakiin qofku haddii uu ahlu cilmi yahay ee uu diintii islaamka bartay oo si saxan uu u bartay uguna dhaqmayo sidii uu u bartay, adduunyada qiimahaas ayuu ku leeyahay aynu soo sheegnay. Markii uu dhintana qiimahaas ayuu yeelanayaa, oo waxaa weeye camalkiisiiba ma go'ayaba, camalkiisiina weli waa sii soconaya. Sidoo kale berri qiyaamaha markii la tagana wuxuu ka mid noqonayaa dadka shafaacada samaynaya oo ilaah u ergoonaya oo dadka u shafeecaya ayuu ka mid noqonayaa. Sayid Cuthmaan bin Cafaan waxaa laga wariyey radia allahu canhu in nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam: yashfacu yowma alqiyaamati halaatha, saddex ayaa shafaaco qaadaysa ayuu yidhi maalinta qiyaame. Saddex qolo ayaa ergeynaysa ayuu yidhi: alambiyaa, huma alculamaa, huma ashuhadaa. Xadiidkaas Ibnu Maaja ayaa warinaya. Wuxuu yidhi saddex qolo ayaa qiyaamada markii la gaaro shafaaco qaadaya oo dadka u ergeynaya, ilaahna uu shafaacadooda aqbalayaa. Ambiyada ayaa ugu horeeyaan, way shafaacayaan ambiyadu. Shafaaco guudna way leeyihiin, shafaacooyin gaarana way leeyihiin ambiyadu, sida nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo shafaacooyin badan oo khaas ahoo cid la wadaagta aan la aragna iska leh, shafaacadii guud ee ambiyada kale uu la wadaagayna iskale oo kale. Huma alculamaa, haddana culamada ayaa shafaaco qaada ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Huma ashuhadaa, dadkii shuhadada ahaa ee ilaahay diintiisa u dhintay, difaaca diinta islaamka u geeriyooday oo sidaas ayagoo difaacaya ilaah waddadiisa, litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa, ilaah diintiisu inay noqoto midda sarraysa, ayagoo sidaas u taagan ku geeriyoodayna way shafaaco qaadayaan berri qiyaama ayaguna. Dadkaa shuhadada ah ee ilaahu ajriga iyo qiimaha wanaagsan uu u sheegay weeyaano shuhadada dhabtaa ah. Ma ahan maantay midda ay samaynayaan dadkan inala jooga oo qof naftiisiiba inta gooyey asagiiba ahlu naara oo dad masaakiina laayay oo muslimiina la odhanayo hebel waa shahiiday iyo hebel waa shahiid iyo taasi ma ahan axbaabilkiraam. Shuhadada la sheegaya shafaacada qaadaya waa kuwa ilaah diintiisa ayagoo difaacaya oo diinkii xaqa ahaa difaacaya, dariiqii la yidhaaha loo marana u maraya, kuwii sidaa ku geeriyooday weeyaan. Ee waxyaabahan hadda dadku ay samaynayaan ee ilmihii yaryaraa inta la qaldo la yidhaahda janna aadaysa ay adugu isi soo dilo, isi soo qarxi, taasi shahiidnimo ma ahan axbaabilkiraam. Jannada waa lagu kala hormaraayo, qofba asaga qofka kale uga hormaree. Midkaan ilmaha yar marin habaabinaya wuu dareensan yahay meesha inaan janna ka jirine, muu asagu aado dee haddii meesha janna taal. Qof laakiin asagoo horta naftiisiiba gooyey iyo janna xaggee bay isku arkayaan? Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka naftiisa gooya ee asagu naftiisa dila, aakhare naarta dhexdeeda ayuu isku dilayaa wixii uu isku dilay, qaabkii uu isku dilay adduunyada intii uu joogay ayaa lagu ciqaabayaa naarta dhexdeeda, asagoo cadaabkiina ku dhex jira inuu sidii isugu wado mar walbaba uu isugu dilo. Markaasaa midkii isdaldalay oo isceejiyey uu naarta dhexdeeda isku ceejinayaa, kii tooreyda isku dhiftay sidaasuu naarta dhexdeeda toorey isugu wadaya. Qaab kasta ee qofku isku dilo intuu adduunyada joogo, aakharana naarta dhexdeeda ayuu sidii isugu dilayaa. Nabigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaas weeyaan waxyaabaha hadda la wado ee la doonaya in dadka lagu marin habaabiyana waxyaabo salle ma ahane. Ruux muslima in dhiiggiisa la banaysto waa wax diinta islaamka looga baxayo, qofku uu banaanka ka tegay. Qof muslima in la dilo waa midda ilaahu aayadda qur'aanka ugu goodiyey: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanah wa acadda lahu cadaaban cadiima. Qof mu'mina qofkii dila ee si ulakaca u dila ruux muslima, naarta jahannamo ayaa abaalkiisu yahay. Khaalidan fiiha, haddana wuu ku waaraya naarta jahannama. Waqadiba allahu calayhi, ilaahna waa u carooday.
Walacana, Ilaah baa lacnaday oo raxmaddiisa ka fogeeya qofkaas, cadaab weynna Ilaah waa u diyaariyo, waa ugu talagalay. Shantaa arrimood in uu leeyahay qofkii ruux muslima si ulakaca u dila baa nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Haddii dhiiggiisiina uu bannaystay, haddana uu dilay qof muslima, asagiina uu naftiisii gooyey, meequu isku dartay jaraa'im, meeqa ayuu isku dartay? Saddexdaasoo hal midihiba midba mid keliya hadduu la yimaadaba ay midda kale ka xun tahay oo u naar ku mutaysanaya iyo ciqaab, qofkii intaasoo dhan ba isku dartay ka warrama, haddana odhanaya Ilaah baan ugu dhowaanayaayo, ay la tahay qof wanaag samaynaya inuu yahay oo isle cibaado iyo khayr iyo dil baa iyo waxaa wadaa Khayre, Ilaah ugu dhowow, bal waxaanaa samaynaysid. Yaab waa arrin lala yaabo, weligood ayayna dhacaysay. Haddii dhan laga eegana la yaab ma leh. Khawaarijta nimankii la odhanayey ee bidacda ahaayoo diinta islaamka ka been sheegayey, Sayidina Caliy bni Abi Daalib karama allaahu wajhahu wa radia allaahu canh, oo 10kii jannada loogu bishaareeyey ka mid ahaa, oo uu nebigu ugu bishaareeyey inuu jannada gelayo, baa nini janno ku raadsanayay dilkiisa, oo markii uu nabarka ku dhiftay uu Ilaah uga mahad celinayo, uu lahaa alxamdu lilah, Ilaahay waafajiyey inuu Sayid Cali dilo buu ku shukrinayaayo, qof khayr weyn gaarayoo janno iyo wax Ilaah loogu dhowaado sameeyey ayuu u muuqday oo asaga ay la ahayd. Marka xilli walba ayay jireen dadka sidaas diinta islaamka uga been sheega. Nebiga ayaana noo tilmaamayay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa looga badbaadi karaa marka oo uu qofku iskaga ilaalin karaa dadyowgaa qaldan iyo afkaartaa qaldan ee bulshada dhexdeeda lagu baahinayo, wuxuu qofku ku badbaadi karaa inuu diinta islaamka barto. Shareecada islaamka markii uu barto qofku aqoon ayuu yeelanayaa. Aqoontaa markii uu yeeshana qof wuxuu noqonayaa waxa wanaagsan iyo waxa xun kala garanaya. Laakiin haddii uu iska dhaga xiran yahaba qofku oo uusan diintii islaamkaba baran, ama waddo qaldan uu ka bartay ee dadkii la yidhaah laga barta dadaan ahayn uu ka bartay oo afkaar gaara lagu shubay, hadda kaasi waddadaas ayuu marayaa aynu tilmaannay hadda oo dhinaca bidix aadaysa oo ahlu naarku ay maraan. Laakiin qofkii shareecada islaamka sida ay tahay u barta, dadka aqoonta u leh oo sanadka u lehna ka barta, qof wuxuu noqonayaa aan lagu qaldi karin waxyaabahan ilmaha iyo dadka aqoon laawayaasha iyo wax magaratada laga dhaadhiciyey, qof aan lagu qaldi karin ayuu noqonayaa. Salafu saalixi ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, taabiciintii waxay ka digi jireen iyo dhammaan salafkii oo dhani qofku inuu iska fiiriyo qofka uu diinta islaamka ka baranayo, qofka uu diinta islaamka ka baranayo inuu qofku iska fiiriyo ayay dadka fari jireen. Wuxuu yidhi Maxamed Ibnu Siiriin oo ka mid ahaa taabiciintii baa wuxuu yidhi: ina hada alcilma diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. War cilmigu waa diin ee iska fiiriya qofka aad diintiina ka qaadanaysaan ayuu yidhi. Imaamu Muslim ayaa ku warinaya saxiixiisa muqadimada. Ina hada alcilma diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. War cilmigani waa diin ee iska fiiriya qofka aad diintiina ka qaadanaysaan, qofka aad diintiina ka baranaysaan ee aad cilmiga ka baranaysaan iska fiiriya ayuu odhan jiray. Haddii uu qof xun yahay oo diintii si qaldan u fasiraya, iska ilaaliya, waxa ka baranina oo waxa ku daranina. Qof diinta yaqaana ee diintiisa iyo abtiriskeeda la yaqaana iyo meesha uu galaya haddii uu yahayna, kaas wax ka qaata. Sidoo kale Ibnu Siiriin waxaa ka mid ahaa hadalladiisii, sida Imaamu Muslim uu saxiixa muqadimadiisa ku warinayo: lam yakunuu yas'aluuna can ilisnaad, ma aysan ahayn buu yidhi kuwa isweydiiya xadiidka abtiriskiisa iyo sanadkiisa, isma aysan weydiin jirin buu yidhi xilligii hore. Falamaa waqacat alfitnatu qaaluu, markii fitnadii ay dhacday oo bidcooyinkii ay soo ifbaxeen ayay waxay yidhaahdeen: samuu lanaa rijaalakum, noo magacaaba ragga aad diintan iyo xadiidkan ka warinaysaan. Fa yundaru ilaa ahli sunna fa yu'khadu xadiiduhum, waxaa la fiirinayaa dadka ahlu sunnada ah, markaasaa xadiidkooda la qaadan jiray. Wa yundaru ilaa ahli lbidac falaa yu'khadu xadiiduhum, dadka bidcooyinkaana inta la fiiriyo Ayaan waxba laga warin jirin oo aan xadiidkooda la qaadanayn ayuu yidhi. Eeg marka, diinku waa cilmigu waa diine, iska fiiriya cidda aa cilmiga ka baranaysaan ayuu yidhi. Midda labaad, xilligii hore oo islaamku uu midaysnaa ee bidcooyinkan iyo dhibaatadan iyo khilaafkani uusan soo bixin, waa xilligii taabiciinta iyo salafu saalixii iyo xilligii saxaabada. Waxaa la samaynayay ayuu yidhi, la isma weydiin jirin xadiidkan isnaadkiisa, abtiriska xadiidka la isma weydiin jirin, oo lama odhan jirin qofkii xadiid sheega nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkan yaad ka maqasha, yaa kuu sheegay horta, yaa ka warisay, hebel yuu ka wariyey, asna hebel yuu ka wariyey, hebel yuu ka wariyey, saxaabigii hebel ahaa. Lama sii raad raaci jirin buu yidhi xilligii hore oo la isma weydiin jirin xadiidka abtiriskiisa, ilaa dadkii dad wanaagsan waxay wada ahaayeen wada fiicane. Falamaa waqacat ilfitna, markii fitnadu ay dhacday oo bidcadii ay adduunka yimaadeen oo dhibkii uu batay oo dad aan ahludiin ahayn oo diintii ka been sheegaya oo si qaldan diintii u fasirayaahi ay yimaadeen, markaasaa waxaa la yidhi samuu lanaa rijaalakum, noo sheega raggiina aad diinta ka barateen oo xadiidkan aad sheegaysaan qofka aad ka warisay sheeg ayaa la odhanayay. Qofkii xadiid soo hadal qaada ee xadiid nebiba sheega, abtirsa ayaa la leeyahay, xadiidkan yaa kuu sheegay, hebel baan ka maqlay, hebelkii baa la fiirinayaa bal horta sida uu yahay. Marka wuxuu yidhi fa yundaru ilaa ahli sunna fa yu'khadu xadiiduhum, waxaa la fiirin jiray buu yidhi dadka ahlu sunnada ah, markaasaa xadiidkooda la aqbali jiray oo la qaadan jiray xadiidkooda. Qofkii waa abtirsanayaa, hebel baan ka maqlay xadiidkan, asna wuxuu ka sii maqlay hebel, hebelkii baa la fiirinaya, waa nin wanaagsan, hebel buu ka sii maqlay, saxaabigii buu ka maqlay, waa la qaadanayaa xadiidkiisa. Dad ahlu sunnaah oo sunnada nabiga ku taagnaa calayhi salaatu wasalaam haddii ay yihiin, xadiidkooda waa la aqbalayaa, diintana waa laga baranayaa oo waxbaa laga warinayaa. Wa yundaru ilaa ahli lbidaci falaa yu'khadu xadiiduhum, bidcooyinkaa la fiirinayaa iyo dadka waxyaabaha qaldan aaminsan ma la qaadanayo xadiidka ay sheegeen, cilmina laga warin mayo. Waxaa la leeyahay abtirso asna sidoo kale qofka, hebel baan ka bartay, hebel nin fiican ayuu ahaa, hebel yuu ka maqlay xadiidkan, hebel kale, hebelkiibaa wuxuu noqonayaa nin xun, xadiidkaa waa laga tegayaa, meesha laga soo qaadi maya. Ilaa qofkani waa qof diintiiba ka been sheegaya oo laga yaabo shaygan inuu asagu jeebkiisaba kala yimid, wax laga soo qaadaya warkooda lama arka. Marka hadalkooda wax laga soo qaadaya lama arkay, meeshaasaa loo daynaya. Dadka wanaagsan oo sunnada nabiga ku taagan oo abtiriskaa diinta leh ayaa diinta laga warinayey. Qofkii ku abtirsada dad aan fiicnaynna xadiidkiisa meesha lagama qaadayn, noo kaadiya ayaa la odhanayay. Taas ayaa waxay noqotay marka miisaanka lagu kala garto dadka wanaagsan iyo dadka xuxun. Qof walba abtirsa ayaa la odhanayay. Markii uu abtirsado, hadduu dad wanaagsan abtiriskiisa uu maro oo qof caadila oo lagu kalsoon yahay oo caqiidadiisa iyo la yaqaano oo wanaagsan, dadkan wanaagsan haddii uu ku abtirsadana xadiidkoodaa la qaadanaya. Haddii uu dad xuxun sii maro, hal qof oo xuni uu soo galana, banaanka loo tuuraya, waxba lagama warinayn. Abtiriskaas ayaa loo sameeyey axaadiidtii. Markaasaa waxaaba lagu ilaaliyaba diintii iyo axaadiidtii nabigaba calayhi salaatu wasalaam, isnaadkaas iyo abtiriskaas, sanadkaas ayaa lagu ilaaliyey. Haddii aan sidaas la odhan lahaynna, qof weliba xadiid buu keeni lahay, odhan lahaa kani waa xadiid, kani waa xadiid, kani waa xadiid. Markaasaa waxaa lagu kala saaray abtiriskaas. Qofkii xadiid sheegaba abtirsa ayaa meesha u taal. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Mubaarak: alisnaadu min addiin, walowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaa. Isnaadku diinta ayuu ka mid yahay buu yidhi. Abtiriska xadiidka lagu abtirsado oo loo abtiriyo qofkan la yidhahda yaa wax ka baratay, diinta ayay ka mid tahay buu yidhi. Walowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaa. Abtiriskaasi haddii uusan jiri lahaynna, qof waliba wixii uu doono ayuu odhan lahaa, qofkii rabaaba wuxuu raba ayuu iska sheegi lahaa. Mid baa inta iska yimaadu leeyahay waa xadiid, haddii la yidhaha la iska qaato oo qof walbe wax aqrinayaba waxa laga dhegaysto, qof walba cilmigii ha laga barto, qof waliba wuxuu rabo ayuu keensan lahaa. Laakiin waxaa diinta islaamka lagu ilaaliyey abtiriskaas, in qofkii diin sheegayaba oo wax warinayaba la yidhaahda yaa kuugu sheekha, xaggee ka keentay, meel gaari maya. Marka haddii loo abtiriyo, Ama wuxuu sii marayaa dad xunxun oo beenaalayaala ama dad aan lagu kalsoonayn, markaasaa banaanka loo tuuraya asagii warkiisiiba. Haddii qof wanaagsan uu yahayna, raggii wanaagsanaayo la yaqaanay ayuu ku abtirsanayaa, markaasaa cilmigiisii la qaadanayaa. Marka bidcooyinkii soo baxay oo adduunkan soo maray ee cilmiga sheegan jiray oo lahaa qur'aanka iyo xadiidkan ku dhegannahay, qur'aanka iyo sunnada, madhabtoodii iyo wixii ay faafin jireen waa hore ayay dabar go'een. Muctasile ayaa ugu waqti dheerayd, 300 oo sano meelahaas ayay jireen, ayagiina waa dabar go'een. Raggii kale oo qadariye iyo murji'a iyo maxaa la yidhaahdaa jahmiye iyo hishaamiye iyo karaamiye iyo balaayoo dhan, intii ururo iyo firqooyin soo maray adduunka oo muslim sheeganayo, qolo walba ay lahaayeen kitaabka iyo sunnada, kitaabka iyo sunnada, waa iska baabi'een oo waa iska dhammaadeen. Maxaa yeelay diinka ay wadeen ayaan xaq ahayn. Shaygu haddii uu baatil yahayna waa iska dhammaadaa, sidii xumbadiibu ayaan inta karo buu marka dambeba iska dhammaanayaa. Laakiin shayga xaqa ah ee ku salaysan qur'aanka iyo xadiidka ee qur'aankii laga soo qaatay, kaas ayaa joogaya. Ilaahna waa kan ballan qaaday: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annaga ayaa qur'aanka soo dejinnay, annaga ayaana ilaalinayna. Qur'aanka manhajkiisii iyo axkaamtii laga soo istimbaadsaday iyo dariiqa Ilaahay u dhowray ee aan dabar go'in waa dariiqii ahlu xaqa iyo culammadii wan wanaagsanaa ay ku socdeen. Ama waddooyinkii kale oo luuqluuqa ahaa iyo dadkii diinta ka been sheegayey iyo kooxihii iyo firqooyinkii qaldanaayo adduunka soo maray waa iska dhammaadeen, mar walbaba way dabar go'ayeen. Haddana insha Allah sidaas oo kale ayay noqon doonaanoo cid walboo diinta ka been sheegta way iska dhammaan doontaa. Taariikhda ayaana sheegayso, qof walba waa loo abtirinayaayo, diintaadan meel ku abtirso ayaa la odhanayaa. Marka axbaab ilkiraam, in diinta islaamka la barto oo cilmiga la barto, lagana barto dadka diinta islaamka aqoonta iyo abtiriska u leh ayaynu isku dardaarmaynaa. La iska ilaaliyo jahliga iyo aqoon la'aanta, la iska ilaaliyo diintii in loo raadiyo meel aysan jirin. Qof walba ee yidhaahda diin baan aqrinayaa inuusan diin wadin, ee la kala dareemo dadka siyaasadda iyo danaha gaarka diintooda ku wata iyo dadka diintoodu ay Ilaah dartii tahay oo abtiriska ay leedahay oo ilaa nebiga ay gelaysa calayhi salaatu wassalaam. Taas ayaynu isku dardaarmaynaa. Aqulu qawlii hada waastaqfir allah alcadiima lii walakum, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.